Saaka waxaan ku waabariisanay waddada Cabbaaya, annagoo ah maamulkii gobolka iyo degmooyinkii caasimadda Hargeysa. Runtii waxaanu doonaynay waddada Cabbaaya ka tirsan degmada Gacan Libaax oo aad u burbursanayd in aanu warbixin ka soo samayno, annagoo saxaafaddiina wadanaa. Halkaa waxaa nagula kulmay taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga Daloodho, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Suudi Caraale, oo aanu tuunsannahay gaadhi ka dambeeyo maayar Solteko saarnaa, oo inuu maayar Solteka ka dambeeyay aanu 100% xisbi ahaan aanu tuunsannahay. Waxaa nagu dhacay markaa saaka halkaa gacansaar baa nagu dhacay uu taliyahaas iyo ciidankiisu ay sameeyeen. Saxaafaddii laftiyeedii nala socotayna gacantaa la saaray. Aniga guddoomiyahaan wuxuu igu hanjabay inaanu xabad kugu dhufan doono. Marka waxaan taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa taliyaha noocaas ee akhlaaqdiisu xun tahay, etikiskiisuna ay xun yahay, in ummadda muxuu ahaa aan looga dhigin mas-uul. Ka xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa saaka falkaa nagu dhacay, ka maamul gobol ahaan iyo ka degme ahaan. Waxaanu leenahay shaqadii aan u igmanayn ka xisbi ahaan, mucaarad ahaan baanu qabsanaynay. Waanu u sheegnay arrintaan u soconaan u sheegnay, si faahfaahsan baan ugu sheegnay inaanu nabadgelyada ilaalinaynaan u sheegnay. Haba yaraatee ninkaasi wuxuu yidhi automatically maba hadlaysaan, kamaba hadlaysaan waddada. Markii aanu xoogaa wada hadalnay bacdigeedna gacan buu damcay inuuna saaray. Annagaa ilaalinay amnigii, annagaana meeshii ka nimi. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaanu ku ixtiraamnay dirayskaa uu xidhnaa iyo sharaftaa uu huwanaa baanu ku ixtiraamnay, laakiin ninkaasi taliya kushaagii haba yaraatee wax allaala wuxuu noola hadhay ma jiro. Waxaanu insha Allahu bidnillahi kariim dacwad ka gudbin doonaa taliyaha saldhigga Daloodho. Waxaan kaloon sheegi doonaa beritoona insha Allahu inaanu ka xisbi ahaan gobolka iyo haddaanu nahay degmooyinkayaga inaanu kolba waddo mari doono oo mas-uuliyaddii ay dowladda hoose qabtay inaanu shaqadaa qaban doonno hadduu Alla yidhaa. Ka xisbi ahaan waxaan u abuuranahay inaanu sheegno dhaliilaha dowladda hoose, haddaanu nahay maamulka gobolka iyo haddaanu nahay degmooyinka. Taliyahaasi amniguu qaabilsanaa, isagu shaqadii dowladda hoose muu qaabilsanayn, dowladdii hoose muu ahayn. Ilaa imikadan waxaanu la yaabanahay ninkaasi inuu iska indhatiray muxuu ahaa sharciyaddii aanu u sheegnay.
Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, saaka howlgal baanu u baxnay. Not only waddada may ahayn uun kolley Daloodho, waddooyinka waddanka oo dhan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa isku mid. Laga soo bilaabo kantaroolka laga soo galo galbeedka, lagu dhammeeyo kabariga looga baxo. Kolley qof walba waa ogyahay Hargeysa nooca ay tahay. Waddadaasaan markaa annaga saaka noo bartilmaameeday. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu kula kulannay waxaana anagu filayn operation xidhan baanu la kulannay. Sidii markaa dadkii goobjooggaa noo sheegeenna, wuu joogay ninka maayarka magaalada ka ahi. Taliyaha saldhiggana sidaanu arkaynin in la isticmaalayuu ahaa. Akhlaaqdiisa iyo qoriga lagu qabanayo dadka, weliba sidaasa askartii isagu uu xukumayay Ilaahay noo bixiyey. Waa ayaan daro taliya ciidankii isagu uu watay ay isaga ladqaba dib uga galaan. Wuxuu qoriga ka faramaroojiyey mid askartiisa ka mid ah, haddana mid askartiisa ka midunba qoriga ka qaaday. Haddaan Ilaahay saaka taa noo bixinna, dhiig baa meesha ku daadan lahaa. Taa iyada kuma fogaanayo, guddoomiyaha ka hadlay. Ta kale waxaan in yaruun doonaya inay dhahdo, nin baa tuug ahaa, nin ayaa tuug ahaa. Deetana gabadh aad u qurux badan buu guursaday. Wuu yar busaaradsado dee qaadqaadkana nin seediiye sodogba yeesha buu noqday. Wuxuu yidhi, war wixii aad qaadqaadaysay dee nigo bilow oo iminka dee gabadha quruxda badan bilankaa tataa buu yidhi. Dabeetana wuu yar busaaradsado, hooyadii buu tago, hooyey dee waanigii caynkanoo sidan wixiina waanigii iska daayey buu. Islaantii baa yaroo jicsina soo siisay. Waxay deetana ay timid, isagiiba hooyadiibuu ka yimid isagoo jecsi ka yaraa sita, gurigiisiibuu yimid. Gabadhii arooska ahayd ee afartabaxa ahayd oo deetana intay orgi yar qalatay halkaa dee sanuunadii wixii markaasuu naahiblayo, naa waxaad haysana kaagagama tegine, orgigan iyo waxaan aad isku wada karsatay waa maxay? Waraamus bay tiro cun reerkan jaarkeennaabeed ayuu orgi yari ka soo wareego, waan inoo qalabay tiri. Intuu saa eegay buu yidhi, waxaan u malaynayaa heblaaye inaynu isku raagayno. Markaa kolley Solteelku haddii madaxweynaha waddanka haystaa uu daacad yahay, hadduu diin leeyahay, hadduu dalkiisa u damqanayo, hadduu ka damqanayo waddada xisbiga Waddani uu ka damqanayo ee carruurta ku dhuumaalaysanayso, waxaan qabaa oonu ahayn dameeri isku hallayn bay hooyadee dabad uga nugtaa Solteelku. Haddaanu ahayn, Hargeysisadan way ka qurux badnaan lahayd. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Maroodijeex, annagu mucaaradadayadii saxda ahayd baanu wadannaa. Waddo kastoo go'aanna waannu tegaynaa, meel kastoo xun waannu tilmaamaynaa, meel kastoo wax ka jiraan waannu gelaynaa. Solteelkii amba askar soo kaxayso Amba dabaabadaha dowladda isticmaal, amba ina Bixi gacantiisa midig ee uu baloodhada ku boobo noqo.
Annagoo ah guddida gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka, waxaanu tagnay waddada Cabaaye oo aad moodo inay siinatibugtay, oo waddooyinka Hargeysa halbowla ah ka mid ah, oo haba yaraatee wax daamura iyo wax ku hadhay amni aanu jirin. Wax nagala kulmay fal aad u xisnimo oo ah, taasoo ah ciidan uu adeegsanayo maayarka Hargeysa oo doonaya in ceebihiisa uu awood ku qariyo, awoodda ciidan iyo awoodda dowladnimo inuu ku qariyo uu doonayo, ayaa waxaa ka dhacday halkaa inuu isna gaari yar soo fuulay. Annagu maan arkaan, laakiin dadkii xoogaalkaas ay noo sheegeen gaari yar oo ciidanka la socday oo daba socday la socday ninka taliyaha saldhigga Daloodho wuxuu dil toogashaa ugu hanjabay oo qori kula soo baxsanayay guddoomiyaha gobolka, oo Ilaahay maalintiisi unaanu ka dhigin. Intay dee nabada jirto nin walba laba leeyahay. Haddii nabaddu ay ka tagto meesha, ninna sidaa uu maanta u faataa baqleeya saa u boodboodayo u boodboodi maayo, waa la isbaran doonaa. Sharciga iyo dowladnimada iyo systemka ayaa lagu kala dambaynayaa. Annagu waajibaadaan loo baan gudanaynay, xaq dastuuriyan loo baan gudanaynay, wixii jira ee aanu u aasaasanay haddaan cusub mucaarad ahaan nahay ayaanu sheegaynay.
Ula kacay falal aan sharciga iyo dalka iyo ummadda toona ku habboonayn. Waxaana loo adeegsaday ciidan iyo cagajugleyn, laakiin kolley waxaan u sheegayaa maayirka iyo inta la xulufadaaba inaanay caburin iyo cagajugleyni midna aanay waxna waabinaya. Markaannu gudanayno shaqooyinkayga iyo mucaaradadaannu u abuurannahay, inaanay waxna joojinaya amana xakamaynaya ahayn. Waxa weeyaan, qofba sumad buu ku dhigtaa shaqadiisa markuu ka tago oo ugu taalla. Marka maayiradii isaga ka horreeyey waxbaa lagu xasuustaa. Cawloo Cawl baa waxa lagu xasuustaa ishii Cawl, laakiin waxaan u malaynayaa Solteeko isaga waxaa lagu xasuusan doonaa bisadii uu lahaa waxay ka nasiib badan tahay reer Muqdisho. Markaa kolley waa waxa weeyaan waa caburin iyo cagajuglayn, waxna xakamaynaya maaha. Mar kale iyo mar labaadba waan.